Dugsiga boardingka iyo maalinlaha ah ee Ammaano, Ammaano Boarding and Day School. Iniyo tacliina awaaraha boodhka markii lagu aasay ayaa madabeedba markay biqil aada oogada dhulka keentay, ubixii ka dilaacay ciddii aragtaaba markay akhriyeen iftiinkiiyo boodhka, miyaanay Ammaano, Ammaana School abaa lagu haynin ciddii unugeeda Ilaah ugu deeqay? Dugsiga boardingka iyo maalinlaha ee Ammaano oo la jaanqaadaya dugsiyada caalamka ayaa waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey qayb cusub oo ah qaybta KG-ga ama barbaarinta ubadka. Ammaano Boarding and Day School waxa uu caan ku yahay fasallo qalabaysan oo nafisa, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin adeegyadoodii, macallimiin heer caalami ah oo isugu jirta muwaadiniin iyo ajaanibba, laababkii sayniska oo qalabaysan oo dhammaystiran oo si weyn ay ugu dhammaystiran yihiin adeegyadoodii. Iyo laabkii ICT-ga. Waxaa intaasi ku dheer library camiran oo qalabaysan oo kutubta ay u dhammaystiran tahay, hoolkii kulammada iyo shirarka lagu qabanayey, garoomo cajiiba oo ah kuwii isboortiga oo u kala soocan gabdhaha iyo wiilasha, iyo weliba, yaa salaam, fardo ay ardaydu iyaguna adeegsanayaan. Waxaa la soo kordhiyey dhismaha hool ay ardaydu imtixaanaadka ku gelayaan. Cuntooyin heer sare ah oo nafaqa leh islamarkaana dhammaystiran ayaa kugu diyaaray Ammaano Boarding and Day School. Waxa kale oo sanadkan la soo kordhiyey dhismaha qayb ay leeyihiin ardayda boardingka ama hoyga ah ee dugsigaasi iyo hurdooyin aad iyo aad u heer sara. Ammaano Boarding and Day School waxa uu qaadanayaa sanad dugsiyeedkan qaybta KG-ga barbaarinta fasallo cusub. Dugsiga hoose dhexe ee Ammaano ayaa isna waxau qaadanaya fasalada koowaad ilaa iyo siddeedaad. Dugsiga sare ee Ammaano isna waxau qaadanayaa koowaad ilaa iyo afraad. Haddaba hore u gaadh dugsiga Ammaano Boarding and Day School oo ku yaalla galbeedka magaalada Hargeysa. Wax yar ayuu galbeed ka sii xigaa kantaroolkii hore ee magaalada Hargeysa. Ha mogaanin Ammaano Boarding and Day School.